Odayaal, habeen galabsi waxaana Soomaalida adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan caawa kula fakari doono dhowr qodob oo isa saaran. Dhowrkaa qodob oo isa saaran mar haddaa aragtaan Jibriil Qoobey, waxaan filayaa in qodobo aad u fara badan oo in la falaqeeyo u baahan yahay caawa halkan aan kusoo bandhigi doono. Marka ugu horreysa waxaan tegi doonaa halkaas iyo Puntland iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey dagaalka Puntland iyo kooxaha argagixisada halkaasi ka dagaalamaysa. Sidoo kale koonfurta Soomaaliya aan imaan doonaa iyo Al-Shabaab iyo dagaalkii halkaasi ka dhacay, saraakiil iyo weliba ciidamo halis galay magaalada Aadan Yabaal oo ku jira taliyihii xoogga, asaga laftirkeeda waa falanqayn doonaa. Hadallada kasoo yeeraya wasiirada qaarkood iyo mas-uuliyiinta dowladdana isagana waxbaan ka oran doonaa haddii awd lahayd. Jibriil Qoobey, soo dhow.
Duran, waa dhowahay, aad baan u salaamayaa daawadayaasheena DSTV.
Jibriilow, xalay Puntland waa lasku riiqday, geeridu aad bay u fara badan tahay, qolooyinka afka duubnaayo godadka ku jiray, ciidamadana waxbaa gaaray. Xaggee xaaladdu maraysaa maanta?
Duran, maanta ciidanku weerar ma qaadin, maanta waa nasanayeen. Berri iyo wixii ka dambeeya howlgalku sii soconaya. Nimanka shalay waa la galay, dagaal adag baa dhacay shalay. Meeshii Miraala ahayd gododkii, inta badan gododkii waa laga sifeeyey. Meel kale oo buura xoogaa firxadkoodii ku haray, halkaasaa la rabaa in laga sii dabagalo, laakiin godod adag baa laga saaray shalay oo si fiican loogu diriiray. Ilaa 60 meeyaa ka dhimatay oo nimankaa laga laayay. Dhanka Puntland shalay 18 askari iyo 30 dhaawac ay ahayd. Xalay haddana talis ka mid a talisyada ciidamada aaggaas bay lix nin oo adigu lix baa laga dilay, laakiin koox ismiidaamina baa soo gashay. Kooxdii ciidanku waa u diyaarsanaa, ciidan heegan ku jiro oo aan qaad iyo waxa ku mashquulsanaan bay ahaayeen. Si fiican bay shaqo uga qabsadeen, lix bay ka dileen, afar caddaan ah iyo laba madow, lix qorina waa ka furtay. Marka Duran, runtii howlgalku dee sidii loogu talagalay buu ku socdaa oo si qurux badana. Ciidanka Puntlandna waa lagu ammaani karaa runtii shaqadan inay qabteen iyo siday u qabteen. Hadda waxaa la oran karaa wejigii saddexaad dowladdu maalmo ka bacdi waa ku dhawaaqi karaan taliska ciidamadu.
Waay, dhanka kale marka la fiiriyo, Jibriilow, Puntland howl adag bay qabatay. Daacishta halkaasaad waxaad moodaa inay cashar u dhigeen ciidamada Puntland oo naftood horayaasha. Dabcan madaxweynuhu dhowaan baa hadli doonaa baa lalahaa oo warbixin ka bixin doonaa guud ahaan Soomaalida iyo Puntland la wadaagi doonaa Siciid Deni in maaragtay xaaladii dagaalkii halkaasi meeshu marahayay. Madaxweynuhu goormuu hadli doonaa baa laisdhahan doonaa? Kolley wararkaas waa maqlaya.
Duran, sida la filayaba waa maalmahan soo socda inuu wareegii saddexaad dagaalkan wejigiisa saddexaad ku dhawaaqo inuu soo afjarmay, wejiga afraadna loo gudbayo. Waa sii socon doonaa wareegyadu, Calmadow baa hartay, laakiin wejiga saddexaad in lagu guulaystay. Marka beri haddii ciidanku meesha ku laabtaan ilaa saa dambe ay si fiican usii nadiifiyaan, wixii ka dambeeya markaas waa wejigii saddexaad buu ku dhawaaqaya madaxweynuhu. Hadalkaasna de waxaa la sugayaa inuu wax badan uga hadlo.
Waay, ilaa iyo hadda inta la arkay meydadkooda ilaa iyo saakas orartu waxaan hayay 48 haddaanan qaldanayn, oo godadkii qaarna ay lagu dumiyey saddex god, sida xoguhu igu soo gaarahayeen. Iyay u badan yihiin dadka meydkooda iyo raggan kasoo horjeeda ciidamada Puntland oo dagaalamaya? Ma shisheeyay u badan yihiin mise Soomaalida baa la gaaray hadda, oo Soomaalida marka hore waa ku yareen?
Maya, Soomaali maba jirtaba ilaa haddeer, wax Soomaali oo la arkay ma jiraan meydkooda. Dhammaan waa ajaanib, 70% waa caddaan, 30-ka kalena waa dad Afrikaanka kale, Ethiopian iyo Tanzanian iyo baa ku u badan. Marka kulli waa ajaanib waxa meesha lagu arkay. Meydadkoodana waa saa sheegtay, inta hadda la kor istaagay 60 bay hadda marayaan markii laysku daro dhammaantood.
Waay, Jibriilow, geyga dabcan mandaqada waxaa baryahan ka socday olole aad u fara badan. Dhan dagaal baa ka socday, dhanna aqoonsi iyo damaashaad baa magaalada Laascaanood ka socday. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa iskala bixiyey, wuxuu tegay Laascaanood. Arrintaasi siyaasiyiinta reer Puntland qaar baa xoogaa iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka, adiguba aad ka mid tahay sida aan qoraaladaada ka arko, maxaa ka qaldan baad isleedahay halkaas oo xaaladdaas waase baad isleedahay?
Duran, safarkaasi wuxuu ahaa safar siyaasadeed, wuxuu ahaa safar lagu weerarayay Puntland, Siciidani lagu qaniinayey. Ma ahayn safar loogu danaynayay dadka reer Laascaanood, sababta Laascaanood waxaa ku wareegsan laba arrimood, amni iyo siyaasadba. Xaalad baa ku wareegsan adag duleedkeeda Buqdharkeyn, 300 oo qof oo Soomaaliya hawada ka baxday intii laysku laayay. Og waa laysku kor fadhiyaa weli gudaheeda, dhalinyaro tiro badan oo qorya iskala yaacaysa. Sidoo kale argagixisada iyo kotorabaanka iyo tahriibta iyo wixii o dhan waa soo dhex marayaan magaaladii iyadoon laga warqabin. Xaalad amniyo adag baa ka jirta oo u baahan mustaqbal in loo sameeyo. Dhanka siyaasadda hadda Somalilandna waa ku jiraan reer Laascaanood, dastuurkeedana waa ku qoran yihiin, siyaasiyiinna way ku matalaan. Puntlandna sidoo kale dastuurkeedana way ku qoran yihiin, siyaasiyiinna way ku matalaan. Waxay u baahan tahay xal in loo helo. Sidoo kale maamulkii la sameeyey 2 sano oo ahayd Firdhiyo loo dhiibay oo hoggaanka ka ahaa, waxaa loogu talagalay waxay ahayd saddex qodob. Qodob ka mida wuxuu ahaa in dadkan masiirkooda uu mideeyo oo jiheeyo. Weli shirweyne ma qaban, dadkan waxay ku midaysan yihiin ma soo saarin.
Wax lagu raacana ma samayn. Sidoo kale maamuladii ay qaybta ka ahaayeen inay ka soo baxeen iyo qaabkay uga bixi lahaayeenna maysa samayn. Dhinaca isagii baa wuxuuba samaystay madaxweynenimo, wasiiro, dastuur baa hadda samaysanayaa buu leeyahay. Waa sii qarribay xaaladdii. Marka dowladda Xamar fadhida in ay ayadiina uga sii darto xaaladda oo meeshaas cakiran dhinac walba, ayaguna ay baasiin kusii shubaan ayagoo dan siyaasadeed ka leh, wuxuu ahaa runtii safar aan laga fiirsan oo qayr mas-uulnimo ah.
Dhanka kale marka la fiiriyo, Jibriilow, Puntland halkaasi howlgal adag bay ka samaysay, way la dagaal gashay reer Khaatumo, SSC Khaatumo. Somaliland ayaga dagaal baaba xiira yihiin, xagga iga dhig. Puntland aanu imaado. Puntland madaxweyne Siciid Deni xataa wuxuu sheegay markii howlahaani ay socdeen intaan doorashada la gelin ka hor in wax alla waxay reer Khaatumo rabtaa ayagu diyaar u yihiinoo maseerka reer Khaatumo ayagu ay leeyihiin. Haddii maseerkooda reer Khaatumo ay noqoto inay dowlad goboleed noqdaan kana gurtaan qaybtii ugu jirtay Puntland, maxaa arrintaas ku jaban? Soo reer Puntland inay soo dhaweeyaan ma ahayn?
Duran, waxba kuma jabana, laakiin hadda maxay isku raaceen reer Khaatumo? Waxay isku raaceen baa laga sugayay. 2 sano ka hor waxaa loo dhiibay waxay ahayd saddex qodob: difaaca, gargaarka bini'aadantinimo iyo midaynta masiirka dadkan. Waxaa laga rabay markii inay dadkii oo saddexdii Puntland iyo Somaliland iyo wixii kaga jira kulli intay isku yimaadeen waxay ku midaysan yihiin inay ula yimaadaan Puntlandtii kale, ay dhahaan waxaana ku midaysannahay, hana lagu raaco, hana lala fuliyo. Markaas ciddii ka hor timaad waxaa la dhihi karaa dadkaasay diiday wadantoodii, laakiin waxba loolama imaan, shirweyne lama qaban. Keliya kooxdii talada loo dhiibay baa si gaara wax u samaysatay, Xamar la xiratay, Villa Soomaaliya danaheedina fulinaysa. Waa intaas. Safarkan marka waa safar Puntland lagu weerarayey, lagu qaniinayey, wuxuuna daarnaa doorashada 2026 xildhibaanada ka soo baxaya halkaas in Deni lagula loolamo oo haddeer jid loo sii samaysto, iyo in Xamse oo aan dee matalaad lahayn, deegaamadii uu matalayay oo beesha Daarood uu ka dhalatayna aan tegi karin oo Puntland iyo Jubbaland, in loo sameeyo matalaad. Hadda waxay wadaan inay Gada tagaan. Jubbaland baa ka loolamaysa, weli hawshu ma dhammaan, laakiin qorshaha ku xiga Laascaanood waa in Gada la tago. Ujeedku waa in la muujiyo Xamse inuu matalaad leeyahay oo dhulka soo jeedo oo uu tegi karo. Waa intaa keliya waxa la wada oo dhan. Iyo midda saddexaad oo ah in xaalad la abuuro, jawi ka bedelan. Ilaa Xamar baa hadda la dul taagnaa, fashil baa dhacay, dagaalkii argixisada lagu fashilmay, beesha caalamka kusoo jeensatay, Soomaalida in laga jiheeyo oo jiha kale loo sameeyo, intaasay ka ahayd.
Waay, ma la oran karaa marka laga soo tago arrimaha danaha gaarka hadda aad ka dhawaajisay oo weli ma laga wada hadlay Puntland iyo reer Khaatumo SSC? Ma ka wada hadleen xaaladda sidii dhan loo aadi lahaa? Weli hadal hoose xataa official ma hayno ilaa hadda, shir guud ma hayno, laakiin ma jiraa wax hoose oo wada hadal oo ilaa hadda dhaco laisku diiday ama laisku fahmo?
Duran, sideedaba hadda warmurtiyeedkii ka soo baxay oo nimankan horta safarkooda warmurtiyeedka ka soo baxay maysa sheegin inay maamul yihiin, inay dowlad goboleed aqoonsadeen. Sidooda mana aqoonsan karaan dowlad goboleed. Dowladda federaalku waxay awood u leedahay inay dowlad goboleed dhisto keliya, jawigii ay dhisto, samayso, warqad soo saarto, tira hal dhisa dowlad goboleedka. Warka ka soo baxayna wuxuu ahaa dowlad goboleedka Khaatumo oo lagu dhammaystiraya shirweyne lagu waafajinayo dastuurka baan aqoonsanna. Hadda lama diidana haddii dowlad goboleed la helo, dowladda federaalku waa ku khasbantay inay aqoonsato, laakiin hadda iyadoo dowlad goboleed kama dhigi karto, wayna caddaysa. Taasi waa halka. Dhanka Puntland ma jiraan wax wada hadallo dhex maray. Firdhiye shirweyne ma qaban, shirweynahaas iskuma imaan waxgaradkii, siyaasiyiintii iyo haldoorkii dadka deegaankan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland inuu ka qayb galay ahayd, Axmed Karaash in loo yeero, dhanka kale guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland loo yeero, dhammaan Dhulbahanta beeshaasoo dhan oo midaysan shir inay wada yeeshaan, waxay ku midaysan yihiin la soo baxaan, waxaas ay ula yimaadaan bay ahayd dadka kale. Markaasaa la dhihi karaa dadkaas waddo saxay mareen, wixii lagu daba haystaa waa qalad. Laakiin koox baa weli wax wadata, kooxdii baa ula gashay koox kaloo Villa Soomaaliya fadhida. Wax marka laga hadli karaa maba ahanba hadda, cid masiirka cid matali kartaa ma jirto.
Waaya, xaaladdaas waxay ku dambayn doontaa baa isleedahay marka?
Wallaahi waxay ku dambaynaysaa markii laga soo tago ruwaayadan iyo igu sawirtan Laascaano oo u dhaxaysa Hargeysa iyo Garoowe, xaaladihii cakirnaa oo amni iyo siyaasadooda ka jiran ay kasii jiraan, una kala qaybsan Somaliland, Puntland iyo koox Khaatumo la yidhaahdo, saddexdaa kooxood. Xasanna dantiisa siyaasadeed oo hadda markuu ku moodo telefoonadu ka xiranaya, xoogaa hadda lacagu usoo diraa oo ugu talagalay inuu ku hayo, lacagtana waa ka jaran doonaa, telefoonadana waa ka dasan doonaa, waxaana soo hari doona, isku soo hari doona waaqiciga rasmiga ah ee ka jira meesha.
Waay, halkaan iyo waxaan imaanaynaa gobollada dhexe oo kale koonfurta ah, sida Hirshabeelle, magaalada gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo beryahan dagaalo aad u adag ay ka socdaan. Aragtida dadka aqoon-yahanada ay ka qabaan dagaaladaasi aan guusha laga gaarayno, qabso ka bax, qabso ka baxdaa, see loo arkaa baad isleedahay?
Duran, waxay muujinaysaa dhowr arrimood. Kow, horta waxay muujinaysaa inaysan jirin dowladda federaalku inaysan lahayn qorshe dagaalo fog.
Laba, waxay muujinaysaa in argagixisada iyo ciidanka dowladda federaalka ama maamulka iyo siyaasadduba ay isku milmeen oo uu jiro isku xirnaan wada shaqayneed oo wax fashilinaysa. Saddexna, waxay muujinaysaa meeshaan mashruuc inay tahay, aysan ahayn wax loogu talagalay dal iyo dad in lagu xoreeyo. Wixii ka dhacay Aadan Yabaal ma ahayn wax caadiya. Ciidan 4000 ku dhow, 3500 iyo wax ka badan ah oo saadkooda haysta oo diyaarsan oo diyaarado xataa u fadhiyaan, in ay ka cayrsadaan wiilal macawise qaba oo duurka ka soo yaacay oo Al-Shabaab ah oo wax taageeraa haysano argagixiso ah, maaha wax fudud. Meeshana dagaal kama dhicina, waa loo baneeyey, qorshay ahayd. Midda kale, taliyihii ciidamadaa joogay aagga, saraakiisha ugu muhiimsanayd baa joogay. Waxaasna waxaa kasii daran saraakiisha lagu qabsaday iyo kuwa lagu laayay meesha oo ilhaamo kale ah. Ogowna, Aadan Yabaal keliya lama qabsane, saddex laba kalaa lala qabsada degmooyin oo muhiima oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ah. Marka runtii faashil weyn bay muujisay iyo midabka rasmiga oo meesha ka jira.
Waaya, dhanka kale marka la fiiriyo, dhowaan waxaa hadlay dabcan taliyaha nabad sugidda oo dadka qaarkiiba ay u yaqaanaan taliyaha macawisleyda, taliyaha nabad sugidda macawisleyda. Bal aan daawano, bal aan dhegaysano wax yar hadalka Sanbalooshe oo arrintan walwal badan ka muujinaya. Hadday suuragal tahay, wax yar aan dhegaysano bal hadday suuragal tahay.
Xamili karno intaan wadi karna waa wadnay, inaan isdhiibnana ma rabno. Intaan isdhiibi lahayna gabar intay naga nooshaa waa wadayna annaga dagaalka Soomaali. Haddii hilib isku kaana yeelana, waxaan rabnaa dagaalkaas in gacanna la ku siiyo. Musiibada aragtaa dhacday, gurmadaan u baahannahay. Gurmadkaan u baahannahayna ma ahan mid biyo iyo baada. Waxaan u baahannahay, cadowgu wuxuu wataa fikir iyo qoray. Fikir hadda nasiibkiisa waxaan rabnaa saanad military. Annagu daawo ma rabno, biyo ma rabno, ciidan waa rabnaa, rasaas waa rabnaa, qoray waa rabnaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed ee naga naxaya ee dareen wadaninimo iyo Soomaali mid islaamnimo leh ha nagala soo qayb qaataano ficil iyo ii sheegeen maxaan ku dhahaa fikirba. Annaga aan haddaba bilkaas jeedinaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Waay, waad arkaysaa taliyihii nabad sugidda dhowaan buu hadalkan jeediyey. Dabcan waa intii dagaaladan hadda ay socdeen oo aadka u daran. Dabcan weliba qabiilooyinkuu sii sheegahaya uu leeyahay ree hebelow hala kaco.
Walaalaheena Puntland.
Walaalaheena dowlad goboleedyadaas ka hadlay, kadibna qabiil buu daadegi doonaa.
Nimanka la yihahdo Mudulo dagaalka inay kasoo qayb galaan, Habar Gidiraan rabnaa, Murusadaan rabnaa, qof kastoo Digil iyo Miriflaan rabnaa. Qof kasta ee Soomaaliyeed wuxuu hadeertaan waa qolo gooniha culays ku haystaa, ma sii wadi karno.
Taliyaha nabad sugidda, ma la oran karaa taliyaha nabad sugidda macawisleyda buu isugu soo ururay Sanbalooshe? Markaad aragto qaabka uu hadlahayay iyo bulshada ugu soo bandhigaya hadallada noocan oo kale, asoo taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ku magacaaban, ma la oran karaa waa taliyaha nabad sugidda macawisleyda?
Duraan, waa la oran karaa. Weliba waxaa la oran karaa taliyaha macawisleeda beesha Xawaadle. Xataa maaha beelweynta Hawiye, laakiin waa macawisleeda jifadiisa hoose. Inuu sidaa u hadlana runtii waa ilhaamo. Fashilka taagan bay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa dadka loo dhiibay mas-uuliyadda qaran oo meelaha muhiimka ah siday u liitaan oo baaba u yihiin, waana waxa fashilka keenay. Laakiin hala yaabin Sanbalooshe, Xasan Sheikh baa madaxweyne u ah. Xasanna waa ninkaa ujeedid meeshuu wax marinayo. Taliyaha ciidamada militarigana waxa uu ah Odawaa, oo asagana aad ujeedid maanta meesha wixii Aadan Yabaal wixii ka dhacay. Marka waa runtii anuu qiimaynteeda waxaan isleeyahay Muqdisho iyo bartamaha koonfurta dalka dowladnimo kama soo dhowa, 50-ka sano oo dambena kama dhalanayso. Dowladnimada ka jirtaana waa mid mashruuca oo lagu shaqaysto oo lacag lagu raadiye keliya. Lagamana filayo inuu halkaas isbeddel qaran ka dhaco oo Soomaaliya. Saaka haddii la geeyo ninka ugu adag Soomaali, ciidan 50,000na loo dhiibo, kama dhalin karo dowladnimo, sababtoo ah waxaa isxulay argagixisadii iyo dadkii, waxaa isqaatay ganacsatadii, siyaasiyiintii iyo argagixisadii. Siyaasiga iyo ganacsaduhuna waxay ka raadiyaan waa lacag, waxay ka shaqeeyaan waa mashruuc, kama shaqeeyaan qarannimo iyo dowladnimo midna. Marka waa dhiil lacageed waxaa ka jira koonfurta. Ninkii lacag haya oo mashruuca lacagta ah way ka shaqaynaysaa, laakiin dowladnimo kama shaqaynayso. Waa halkaa meesha hadda aan leenahay, dad badan aan ku jiraan leenahay, war Puntland haddaan nahay koonfur ma sii raadin karno qarannimo nala wadaagta, aan wax gaara raadsano. Xilligii waxaa la gaaray aan dib u fiirin lahay.
Waay, dhanka kale marka la fiiriyo, waxaad arkaysaa dad badan oo musharaxiin oo 2026kii u dabaaldegahaya inay musharaxiin dalka u noqdaan oo hogaamiyaan. Yay hogaaminayaan meel argagixiso iyo qabyaalada ay isugu tagtay? Xaaladaasi soo lama dhihi karo qofka u bareeraya inuu maanta inta argagixiso iyo qabyaalad dhex fariistaahay laftirkiisa halis ku jiro? Soo lama dhihi karo yay musharax u noqonaya maadaama dalka xaaladan uu ku sugan yahay?
Duran, runtii waa pointi wey. Ninka raba saaka inuu Villa Soomaaliya fadhiisto, musharax madaxweynena u ah, muxuu raadinayaa? Ma wuxuu raadinayaa inuu Fiqi hogaamiyo iyo Sanbaloolshe? Ma wuxuu raadinayaa inuu argagixisada la dhiilgareeyo, mise wuxuu rabaa mashaariicda meesha ka socota iyo kala goosiga iyo tuugada iyo gaangiskan inuu qayb ka noqdo? Ilaan meeshan dowladnimo ma taallo, lamana sixi karo. 50 sano oo dambe haddii si saxa loo shaqeeyo xataa lama sixi karo, iska daa 5 sano iyo 4 sane. Marka ninka musharaxa ah ee Xamar raba inuu maanta wax ka qabto oo tegaya waa ninaan quusan wey, wuuna fashilmaya runtii. Marka waxaa la qaataa inay lacagahooda meelo kale la aadaan, hankoodana meel kale la aadaan, aragti kalena ka fekeraan. Dadka aan ku khasbanayn inay Xamar sii joogaan oo dantu aysan kaga dhammaan oo fursado kale heli karaa, inay fursado kale raadsadaan baa u fiican. Laakiin Xamar iyo Villa Soomaaliya dowladnimo ka jirta oo guulaysanaysaa ma jirto, Dura.
Waay, maanta baarlamaankii gacanta isula tegi gaaray. Aadan Madoobe laftirkiisa baa gacan saarka kusoo bilowday, inkastoo xildhibaanada aysan cidiyo badan lahayn kuwa maanta jira baarlamaanka 11aad miyaa la yidhahda, xaaladooda aysan sahlanayn oo iska dad iska dhib yar ay yihiin, aad bay u dhib yar yihiin, xanuundaadayaal wey. Laakiin hadda guux baa jira. Xildhibaan Abiib bay ka bilaabatay guuxaasi, mooshin baa la geeyey, mooshinkiina waa diiday Aadan Madoobe, wuxuu yidhi albaabka iga bax. Ayagina waxay dhaheen waxbaan qoraynaa, magacyaa hadda la qorqoray, intay gaarayaan lama oga. Xaaladdaas xagee ku dambayn doonta?
Duran, xildhibaanadaas wax badan ma bedeli doonaa saan is leeyahay, waa iska goolaaftan. Hadda nin walba kursigiisuu ilaalsanayaayo, xildhibaan Abiib sida loo cunayba adna lagu cuni karaa buu isleeyahay. Intaasaa midaysay ayaga. Aadan Madoobana xoogaa ayagii buu quursaday, awood buu isbiday. Marka inay Aadan Madoobe bajiyaan bay rabaan. Maanta albaabadu ka xirtay, ilaa 50 baa saxiixay mooshinka saan ku maqlay oo Aadan Madoobe xilka looga qaadayo. Laakiin hadda yaa qabanaya wey, yaa gudbinaya? Sacdiyo iyo ninka kusii xigaaba ma qabanayaan, waa tiim isku xiran oo isku dan ah. Marka xildhibaanadu ayagaa daalaya, waana la kala furfuraya. Keliya ayagu waxay rabaan inay Abiib badbaadiyaan. Abiibna waxay u badbaadinayaan ma ahan qarannimo iyo jacayl iyo fikre. Nin walba wuxuu ka baqayaa saasoo kale intii la tuuro nin kale lagu soo qortay. Ilaa intuu ninkan tuuray oo waddo sharciga isagoon u marin buu nin kalena ku soo qoray oo baarlamaankii soo fariisiyey saaka. Waa halkaa meesha ay wax ka kaceen. Waana runtii anu waxaan aaminsanahay Aadan Madoobe tiisaa shaqaynaysa. Abiib waa tegaya, ninka kalena waa shaqayn doonaa, kuwaana waa iska aamusi doonaa.
Marka waa colb oo yaa kula wey baarlamaanka miya hadda hawlahay wadaan oo iyo ololahan iyo waa annagaa naloo soo socdaa iyo hawlahan iyo waa iska waxba ma hirgeli doonaan baad leedahay?
Duraan, waxaan isleeyahay wax badan ma hirgeli doonaan, sababtoo ah Abiib cidda cuntay Aadan Madoobe maaha, waa Villa Soomaaliya. Fiilla Soomaaliyana ayadaa meesha gacanta ku haysa, baarlamaankan ayadaa kala furfurta, ayadaa kala hagta, ayadaa kala haysa. Marka waa la kala furfuri doonaa iyagana.
Jibriilow, doorashadii waa bilaabatay, diiwaangelintu waa bilaabatay, waxay ka bilaabatay Shangaani iyo Laascaanood. Laascaanood haddaan ka hadlayno way ka socotaa, ee Xamarweyne maantay ka bilaabatay. Xagee ka qaadan doontaa kaarka diiwaangelinta adigu?
Duraan, waa arrintaas wallahi waa wax lagu qosla xaqiiqdii. Dalka ujeedid oo holcaya in Shangaani oo dadka reer Xamarka iyo dadka laga tirada badan, dadkan deegaanka ahayn ay joogaan, oo labada gees laga fariisto, ciidamo intii lagu gooyo la yiri sawir baa ka dhacaya, iyo Laascaanood oo Hargeysa Garow u dhaxaysa in la yidhahdo doorashaa laga qabanaya qof iyo cod ah, waa wax lala yaabo lagu qoslo. Laakiin jawaabtii waxaa bixiyeyba laba arrimoodba waxaa u jawaabay nimankan argagixisada ah. Shirkii beelaha Hawiye lagu sheegay oo Xamar ka dhacay, iyadoo loo hanjabayay Shabaab, loo leeyahay Shabaab baa laga tirsanaya, bay hadda waxay qabsadeen Aadan Yabaal iyo laba degmoo kale, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaa. Shabeella Dhexaa bay qabsadeen. Qoladan kaleoo Shangaani iyo Laascaanood tagtayna jawaab baa la siiyo, waxaa la yidhi soo dhowaada, Aadan Yabaal keena doorashada qof iyo codka ah. Marka doorasho qof iyo coda dalkan iska daaya. Anigu waxaan ka baqsanahay in bisha toddobaad warka la sheegayo oo ah bisha toddobaad inay la wareegayaan Xamar nimankan odayaasha argixisada ah inay dhab noqoto, aysan dacaayad noqon baan ka baqsanahay runtii. Aad baa xaaladdu adag tahay, fashil baana taagan weyn.
Jibriilow, su-aashan 10 sano dadkaan weydiinahayay, waxa dhig baxaya waa Soomaali, waxa dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed. Hadday ciidan noqoto iyo hadday kuwa afka duubana mujrimiinta ay noqdaan, kulligoodoo dhan waxa dhimanaya waa Soomaali. Maskaxda saliimka ee fikirtaahay ma la isku dayi waayey in xataa la yidhaahdo horta maxaan isku dilaynaa oo lagu wada hadlo?
Duran, horta meesha caqli xumadu anugu aanan ka gabanin waxay tahay oo khaladku ka jiro waa koonfurta dalka. Fiiri, Puntland caqli baa shaqeeyey, sababtoo dadku nidaam bay dhisteen, kala dambeyn bay leeyihiin, argagixisadii waa iska qabanayaan, nidaamkoodan waa ilaalsanayaan. Somalilandna waa la mid. Labadaba caqligu waa shaqeeyey, laakiin meesha ay waxba ka socon laayihiin oo dhinacna loo dhaafi laaya waa Xamar. Marka Xamar waxaa jooga waa waxaan ku celinaya fashil baa ka jira. Fashilkana waxaa keenaya dadka siyaasiyiinta ah. Shacabka caadiga wax badan gacanta uguma jiraan, laakiin niman ganacsata iyo niman siyaasiyiina oo gaangis oo hadba isbedela oo hadba kooxay nidaamka gacanta ku dhigto, nimankaasaa meeshii haysta. Ayagu ma rabaan dowladnimo, Waxay aaminsan yihiin dowladnimada inay khatar ku tahay. Dowladnimadana waxay u yaqaanaan shati ay ku shaqaystaan oo lacag ku sameeyaan. Waa halkaa meesha ay wax ka khaldan yihiin, mana saxmayaan, sababtoo ah waa tiim ilaa 5000 oo qof gaaraya. Hadba koox baa la wareegta talada, koox kalaa qabsata. Waxay ka shaqeeyaanna waa mashruuc iyo lacag. Caawa haddii adiga meesha lagu dhiibo, subaxii waxaa kuu imaanaya mid soconaya oo ku dhahaya: "Waxaan haystaa daroogadan dhoofiya lacagtaa."
Jibriil, ama dhanka kale taadoo raalli, dhanka kale armay tahay madaxdan Soomaalida, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, baa ugu horreeyey oo raggani dagaal la galay oo isku dhaceen, ayagoo isku wada qoofalan noocay doonaan ha ahaadaan. Kuwii wada hadalka la galay baa isagii loo inqilaabay. Ma isleedahay madaxdii Cabdullaahi Yuusuf ka dambeysay oo dhan wayba ka baqahaya inay wada hadal sameeyaan si sidii Cabdullaahi Yuusuf ku dhacday ayagaan loo aysan ugu dhicin?
Maya Duran, ani saas ma aaminsani. Ani waxaan aaminsanahay siyaasiyiintii fariistay kursiga Villa Soomaaliya baan dhab aysan ka ahayn in qarannimo la helo, daacadna kamaysan ahayn dowladnimada. Nidaamka dowligana dan khaas ay u adeegsanayaan, dan guud maysan adeegsanayn. Cabdullaahi Yusuf laakiin waa ka dawanaa. Isagu dan gaara ma rabin, lacag ma rabin, wuxuu rabay keliya kursigana waa jeclaa inuu ku fadhiyo oo hadda han buu lahaa, laakiin inuu dowladnimo ka dhaliyuu meeshaan rabay, qarannimada Soomaaliyana soo celiyey. Dagaalku ka dhab buu ahaa. Markii la arkay inuu shaqaynayo oo dowladnimadii soo dhalaynayana, waa tii meesha laga saaray asaga oo lala diriiray.
Oo weliba isla groupkii baa lagu bedelay oo la yidhi shan shan
Sidoo kale marka hadda
way.
Ha, isla gruubkii waa lagu soo bedelay. Ha, marka ka dambaysa dowladnimo lagama samaynba meesha, lagamaba shaqaynba wax dowladda. Waxaa laga shaqaynaya waxay ila meerayso iyo mashruuc.
Jibriil, aad baad umahadsantaa barnaamijka qurux badan agala qayb qaadatay. Aniga iyo Jibriil oo wada jira waxaan qaladnay shaydaan bay ka ahaatay, waxaan saxnana Allah nagu anfaco. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Waa xaggiina. Sidaas iyo nabad geli.